Magaalada Muqdisho korkeeda boqolaal kun baa ku nool oo barakac ah. Dadka waa laga ganacsadaa dhulalka iyadoo geedi calagaroobi meel la geli kara aan ahayna waxaa la dejinaa dad barakac masaakiin ah. Markay ka dhigaan meel nadiif ah oo meeshii ay qiimo yeelato waa laga barakicinaa. Waa arrin dhibaato badan ku haysa dadkaas. Marka saaxiibada waxaan leeyahay sharcigan siyaasadda aan meelo kale la tagno, sharciyo kale oo siyaasad la gelin karaa jirta, kan ma mudno. Intaa kadib waxaad la socotiin dadka Soomaaliyeed sababo badan baa isugu jira ku sababay inay barakaco aada u bato, oy ka mid tahay amni darrada, abaaraha soo noqnoqday iyo isla sidoo kale arrimo siyaasadeed oo wixiiba Soomaalidu wax walba waxa laga dhigtay waa mashruuc. Dad baaba mashruuc ka dhiganaya iyada nafteeda. Ma ogtahay hunguriga Ilaahay hadduu meel xun kaa geli waa nasiib xumo. Dad baa waxay hunguri iyo nolol ka doonteen in dadkaas barakac ah dhibaatada guryahooda uga maqan oo meel ay galaan lahaa in haddana hunguri ay ka raadiyaan. Dad baa daaro ka dhistay, kuwaa lacago badan ka sameeyey, kuwaa wax walba ka faa'iiday. Marka horta waxaan rajaynaynaa sharcigan inuu noqdo mid ka hortagaya arrintaa waxyaabaha mashruuc laga dhigtay ee dadka soo barakacay, in kastoo intooda badan ay daruufo ay keentay, laakiin haddana qaar ka mid ah waa sibaa loo barakac, waa la abuuraa isaga naftiisa. Dadkii waxaa la leeyahay wax baa laidin siinayaa, hay'ad baa wax idin siinaysa, kaarar baa laidin siinayaa. Dad badan oo waxaa jirta sidaas ku soo barakacay. Dadkaas barakaca dadka ugu badan waa dadkii dhulka wax soo saarka waddankan ku noolaa, waa dadkii waddankan uu ku noolaan lahaa, waa dadkii beeraha falaaya, waa dadkii miraha tabcaaya, waa dadkii hoolaha haystay oo dhaqanaya. Dadkaasaa maanta waxay yihiin barakaca kuwa magaalooyinka. Annaga waxaad la socotiin magaalooyinka, si gaara magaalada Baydhabo waa mid ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya ay ku nool yihiin dadka ugu tirada badan oo barakaca. Waxay ku dhow yihiin 1 milyan. Marka taa micnaheedu waxay tahay Baydhabo iyo eriyadeeda waad ogtihiin waa dhul wax soo saar, dadkii beeraha iyo masgada iyo galleyda soo saaray waa dadkaas. Marka in loo sameeyo siyaasada iyo shuruuc oo dib u dejin looga sameynayo si guryahooda ay dib ugu noqdaan, kuwa guryahooda aan ku noqonaynina dib u dejin sax ah loo sameeyo. Marka waxaan is leeyahay arrintaas aad bay u mudan tahay, wasaaraddu waan ka mahadinaynaa, laakiin waxaa muhiim ah inaynan warqadaha keliya ku harin, la dhaqangeliyo. Annagu shuruucda halkan waa gacantaha loo taagaa, waa la baasmariyaa. Hay'adaha soo sameeya iyaga naftooda si unbay mashaariic uga dan leeyihiin, laakiin waxaan rabnaa kan inuusan saas noqon, uu noqdo mid wax ka tari kara nolosha dadka barakacyaasha ah. Marka aan ka hadlayna arrimaha halka waara, waa mid ka mid ah sida la sheegay sharcigan in badan lagu soo xusay sidii loo heli lahaa hal waara. Micnaheeda waxay tahay dadkaas in siday u heli lahayn nolol rasmi ah, ilaan kuma noolaan karaan maalin walba inay barakac iyo meelaha ay ku jiraan. Halka waara waxaa ka mid ah in dadkaas magaalooyinka ay soo degeen dib u dejin sax ah loo sameeyo, kuwa aan laga maarmaynina dib inay u noqdaan rabana in dib loo celiyo guryahooda iyo beerahoodii dib loogu celiyo, kuwa xoololayda ah hoolaha dhaqanaya in hoolo loo adudo oo loo gado dib loo celiyo, kuwii beeraha lahaa laga taakulay sidii beerahooda dib ugu noqon lahaayeen. Hal waara micnihiisa kaas waaye, laakiin ma aha in weli meelahan lagu sii hayo buushash ay kusii jiraan, kaa hal waara ma aha. Marka arrintaas waxaan rabnaa inay noqoto mid la dhaqangelinayo. Dadkaas waxay ka yimaadeen degmooyin, tuulooyin iyo deegaamo. Ani waxaan is leeyahay waxa ugu mudan in dib u dejinta saxda loogu sameeyo deegaanadii ay ka soo jeedeen ay horey ugu soo barakaceen. Waan dareemi karaa kuwo badan oo magaalooyinka soo galay raba inay magaalooyinka ku noolaadaan way jiri karaan, laakiin number badan oo ka mid ah waxaa mudan in dib ay ugu noqdaan oo dib u dejin sax ah loogu sameeyo deegaanadii ay horey ugu yimaadeen. Dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah dhulalka la dejiyo. Magaalada Muqdisho korkeeda boqolaal kun baa ku nool oo barakaca. Dadka waa laga ganacsadaa dhulalka iyadoo geedi calagaroobi meel la geli kara aan ahayna waxaa la dejinaa dad barakac masaakiin ah. Markay ka dhigaan meel nadiif ah oo meeshii ay qiimo yeelato waa laga barakicinaa. Waa arrin dhibaato badan ku haysa dadkaas. Waxaan rabnaa hay'adda iyo wasaaraddaba inay ka shaqeeyaan dadkaas inaan looga faa'iidaysan daruufaha haysta daraaddood. Aan dhulka inta lagu banaysto, dhulkii qaali markuu u noqdo la leeyahay ka kaca.
Haddana waxaa lasii geynaa meelo kale. Marka arrintaas waxaan rabnaa in sharcigan uu noqdo mid arrintaa wax ka tari kara. Sidoo kale dhulalka qaar la siiyey shakhsiyaad baa iska leh. Waxaan la soconaa, si dhow baanu la socdaa, meelaha qaar iskuullaa laga dhisaa, caafimaad baa laga dhisaa. Dhulkaas iyo waxyaabaha hay-aduhu ay ka dhisaan, marka ugu dambaysa qofkii dhulka iska lahaa bay u harayaan, dadkii waa laga barakicinayaa. Marka waxaan rabnaa arrimaha noocaas ah waa arrin dhibaato badan ku keentay dadka dee ii sheeg barakacayaashaas ah. Marka waxaan rabnaa wax rasmi ah in loo sameeyo. Maxaa kaloo ka mid ah? Hay-adaha caalamiga ah oo caawiya dadkan waxay ku bixiyeen lacago aad u tiro badan si dib u dejin ama guryo rasmi ah loogu sameeyo. Laakiin guryihii maxaa laga faa'iiday? Laba shay baa dhacday: in dhul private laga dhiso, qofkii iska lahaa ay u haraan, ama labo, in mashruuc laga dhigto, ninka mashruucaas qaatay qol 3 mitira inta loo dhisay la leeyahay kanaad ii sheeg dibdejin laydinku samaynaya. Lacagta ku baxdan ay tahay lacag ku filan ay ku dhisan karaan guri caadi ah. Marka aniga waxaan is leeyahay policieska ama siyaasadaha oo halkan aan marinayn inay noqdaan wax dadka anfici kara mustaqbalkooda, inay noqdaan guryo rasmi ah, laba qol, saddex qol, dad ku filan iyo macal dhulkii sharciyadna loogu sameeyo, ayna noqon mashruuc yar laga faa'iido, marka ugu dambaysana gacmaha shakhsiyaad kusii haraya. Arrintaas waxaan rabnaa wasaaradda iyo sidoo kale hay-adda arrintaa u qaabilsan inay noqoto mid ay wax ka qaban karaan. Waxaan kaloo rabnaa, ii sheeg, dadkaas waxay u baahan yihiin waxbarasho. Waa dad u baahan inay helaan waxbarasho lacag la'aan ah, waa dad u baahan inay helaan caafimaad, waa dad u baahan. Waxaa ku jira dad waaweyn oon hadda iskuullada aadi karin. Marka maxay u baahan yihiin? In farsamooyin ay ku shaqaysan karaan la baro, iskuullo farsamo la geeyo, farsamooyin ay ku shaqaysan karaan marka ugu dambaysa inay baran karaan, oo sidii mataqaanaa ii sheeg electricityda, dhismaha, ii sheeg waxyaabo qaar ay qaban karaan. Waxaad la socotiin waddankeena maanta haddii dhismooyinka casri loo baahdo, Kenya iyo Uganda iyo meelahaasaa laga keenaa. Marka dadkan in la dhiso iskuulo farsamo ay ku baran karaan oo wax ka tari kara, sidoo kale ilmahoodana ay u helaan waxbarasho caafimaad. Qoondada miisaaniyadda sharcigan ku qoran waa mid aad u kooban, waa 1% ilaa iyo 3%. Waxaan isleeyahay kuma filno dadka Soomaaliyeed oo malaayiinta ah oo barakac waddankan guud ahaan meel walba iyo magaalo kasta ku ah, in 1% iyo 3% wax la mid ah kuma filan. Inkastoo aan dareemi karna daruufaha dhaqaale waddanka ka jira, haddana waxaan isleeyahay muhiimad intaa ka badan in la siiyo, miisaaniyad macnole la geliyo, sidoo kale ay dadka Soomaaliyeed ee wax haysta wax ku taraan arrintaas. 1% ilaa 3% ku jirta. Marka arrintaas waxaan isleeyahay wax badan kama tiri karto. Sidoo kale dadkaas in xaquuqdooda la ilaalin kara. Waxaan ognahay inay dhibaatooyin badan ay la kulmaan markay meelaha ku jiraan, jirdilka, kufsiga, dhibaataynta ay markii la dhibaateeyna sharciyadda aanan si fiican u heli karin, maadaama dad jilcan ay yihiin oo meelihii aanan tegi karin. Marka arrimahaas dhammaantood waxay sababi karaan sharcigan inuu u sameeyo waayo in dadkaas protection mise ilaalin rasmi ay helaan, sharciyad ay heli karaan haddii la dhibaateeyo, hay-ado gaara si dhow ula socon kara. Waxaa laga sheegay dhowr jeer hay-adaha guddiga farsamada ku jira. Dabcan waxaan fiirinayay ilaa dhowr wasaaradood baa, ilaa tobanay wasaaradooda ku jira. Waxaan isleeyahay waxaa mudnayd in lagu dara wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradaha arrimaha gudaha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Okay, aan soo dhamaynaya. In lagu daray wasaaradaha arrimaha gudaha heer dowlad goboleed inay ka mid noqdaan guddiga farsamada. Waxaan isleeyahay taas way mudnayd, kuma jirta in lagu dara. Laakiin kuwa kale oo ku jira hadda waxbarashada iyo caafimaadka ay ka mid yihiin, de dadkiiba iyagaaba ka caawinaya. Hay-adda wasaaradda waxbarashada waxbarashadii ay u qaabilsan tahay, tii caafimaadka caafimaada laga rabaa, tii garsoorka inay garsoor helaan waay. Ugu dambeyn, waxaad la socotiin dadkan sidoo kale oo barakac ah oo ka soo jeeda gobollada Soomaaliya, deegaamo qaar lagu dhibaateeyaa jira, si gaar loogu dhibaateey, maamullo ay ka mid yihiin degmooyin. Waxyaabihii horey u dhacay waa la socotiin. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed dadkan dhibaataysan inaan dhibaato loo geysan, in wax lagu tari kara. Waxyaabihii horey u dhacay waan ognahay, dhibaatooyin badan baa ku dhaca. La leeyahay meeshaan in sheeg ma degi kartaan, ka baxa la leeyahay. Maamuladaas inay arrimahaas ka shaqeeyaan aan rajaynayna. Aadaa umahadsantihiin. Waxaan codsanaynaa sharcigan in la ansixi, maadaama sharci muhiim uu yahay, hadda nolosha dad Soomaaliyeed oo jilcan uu taabanayo. Sharcigan isla maanta inaan nala dhaafin, wixii comment ah iyo bedelna lagu daro, inta kalena la dhammaystir maanta buuna dhaafaan aan ka codsanaya xildhibaanada. Aadaa umahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah Ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha, ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada, ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.